Jiilkan hadda nool waxay haystaan fursad aan adduunka abid soo marin. Qofkii fursadda ka faa'iidaystana noloshiisa iyo nolosha qoyskiisaba wax weyn ayuu ka bedeli karaa. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo isbeddelka ku yimaaday warbaahinta hadda jirta iyo qaabka ugu wanaagsan aad adigu uga faa'iidaysan kartid. Aan ka bilowna saaxiibayaal, maantay warbaahintu waxay kasoo guuraysaa inay dad kooxa ah ama organizations ay haystaan, oo waxayna u socotaa dadku inay noqdaan warbaahino. Maxaa ula jeedaa? Maanta haddaa u fiirisid jiilka hadda jira, halkee wax ka daawadaan, halkee wax ka dhegeystaan, halkee wax kasoo xigtaan? Yacni maanta dadka badankood waxay daawadaan YouTube ay daawadaan, TV waa la iska dhaafay, raadiyo waa la iska dhaafay, podcast yaa la dhegeysanaya ama iyadoo ma aragtay YouTube ku dhex jirta ama iyadoo ka baxsanba. Maanta waxaa la soo xiganayaa haddii ay maanta warar tahay, akhbaar ay tahay, maaragtay waxay doonto ahaato, newska iyo xogta dhammaystiran, dadku waxay follow gareynayaan dad individuals oo baraha bulshada wax kusoo gudbinaya, kuwaasoo ay ku kalsoon yihiin. Marka yacni maanta warbaahinta casriga haddaa u fiirisid waxay ka guurtay kooxo, waxayna u guurtay dadyow. Maanta yacni awood qofka ma aragtay baraha ee media soo gala oo casriga ah, awood wuxuu u helayaa dadku inay dhegeystaan, ma aragtay inuu xog kusoo gudbiyo, inuu ma aragtay talentigiisa iyo waxyaaluhu asagu uu daneeyo kusoo gudbiyo. Marka yacni maanta awooddu waxay jirta dadyowga. Maanta haddaad tahay qof dhalinyaro ah oo isleh ma aragtay baraha bulshada kusoo biir, waqti ugu wanaagsan ama ka wanaagsan anuma garanayo, sababtoo ah mediahii oo dhan ama warbaahintii oo dhan baa wax u socotaa qofnimo, yani individuals. Maanta hadda aan maalin yar baan la hadlay oo mawduucan ka horreysay intaan muuqaalkan diyaarin ka hor, waxaan ku lahaa maanta halkee wax ka daawataa? Wuxuu yidhi YouTube wax ka daawadaa. Haddii aan xog ama akhbaar iyo waxaan rabana qof baan kasoo xigtaa oo Facebook page leh oo wax soo dhiga. Haddii aan maanta rabo inaan podcast dhegeysana, raadiyo ma daaree, podcast waan dhegeystaa. Yacni taasi waxay ku tusinaysaa kow horta jiilka hadda jira inay u abuursan yihiin oo ama u qaabaysan yihiin in ay media cusub la socdaan oo la jaan qaadaan. Labana halkaa fursad weyn baa ka banaan. Maanta haddii aas leedahay baraha bulshada kusoo biir, waa waqtiga ka wanaagsan uma arag. Halka marka su'aasha ka imaanaysa waxa weeye, qofka yacni warbaahintan cusub qofka maxay awood u siinaysaa? Qofka awood waxay u siinaysaa saaxiib yaal oo warbaahintan cusub oo new media la oran karo, qofku inuu horta dad dhiso, bulsho ku xiran, audience dhiso, dad dhegeystayaal dhiso, inuu ma aragtay ganacsi ka sameeyo, inuu ma aragtay dadkale la wadaagi karo ma garanaysaa fikirkiisa iyo aragtidiisa, waxaa la dhaho POV. Saddexdaa waxyaalo warbaahinta cusub qofka uu ma aragtay u ogolaanaysaa. Waagii hore haddii aad rabtid inaad TV kasoo baxdid, waa inaad tagtid BBC iyo warbaahinta waaweyn oo ma garanaysaa meesha haysta. Laakiin maanta haddii aad leedahay dadka wax u sheeg, wax usoo gudbi, kaamarada furanaysa mobilkaaga, waxaaga diyaarsanaysa, dadka la hadlaysa, qofna uma baahnid. Halkaasa waxaa ku dhisaysaa dad kugu xiran oo ku taageersan. Marka yacni awoodda intaa leeg maanta waxaa iskale dadka. Maanta adiga YouTube waxaad soo dhigtid waxba kaama xigo, upload bis baa kaa xiga. Maanta inaad ganacsi leedahay oo intaa ganacsi leedahay ganacsigaaga aad baraha bulshada ku xayeysiisid, waxba kaama xigto. Platform furo, kabacdi ku xayeysiiso. Dadku haddii ka helaan wuu ku iibsanaya, haddii kale waa kaa tegayaan, soo ma? Dadka midada kale tan ugu muhiimsanna waxa weeye hadda casriga kan oo dadku ay aad u adeegsadaan waxa weeye dadku inay dadka la share gareeyaan ama la wadaagaan fikirkooda iyo waxyaalihii aaminsan yihiin. Maanta haddaa as leedahay arrin ka hadal ama magaranaysaa bulshada dhexdeeda wax aad is leedahay dadka ku dhaanta ka hadal, inaad television iyo aad codsataa lagu diidaa ama lagu aqbala. Maanta laakiin kaamarada furanaysaa, TikTok baa soo dhigaysaa, 150,000 oo qof baa ku daawanaysaa. Yacni awoodda intaa leeg maanta waxa iska leh dadyowga. Marka yacni mediaha ama warbaahinta tan cusub saaxiib yaal aad bay awood badan tahay. Gaar ahaan saaxiib yaal warbaahinta tan hadda cusub oo hadda jirta oo internetka ku salaysan, qofka bini'aadamka waxay ku boorinaysaa inuu qofka dadka kale la wadaago fikradihiisa, waxyaaluhu daneeyo, falsafadaha nolosha ka aaminsan yahay. Yacni waxyaalaha badan baa arkaysaa baraha bulshada, waxaa arkaysaa adoo ma garanaysaa TikTok iskaga jira ama Facebook iskaga jira, waxaa arkaysaa qof yacni arrin aad u weyn ka hadlaya oo aan qofna uga baahnayn fasax qaad, yani permissionless baa noqonaysaa. Maanta haddaad isleedahay wax soo gudbi, qof aad fasax uga baahan tahay ma jiro, yacni adiga keliya baa fasax iskaga baahan. Marka yacni waa wax aad ugu farxo runtii. Anigu ma ogtahay markaan baraha bulshada adeegsanayo waxaan la kulmaa fikrado kala duwan ee dadyow waxay daneynayaan, ma garanaysaa, kuu sharxaya waxyaalo waxa weeye yacni meesha ku jeclaysiinaya weye. Marka yacni media hadda qofka awoodda intaa laga guusiyey. Qaybta saaxiib waxaan rabaa inaan uga hadlo sababta aan ugu baahannahay dadka ma aragtay waxa qiimaha leh soo gudbiya inay baraha bulshada kusoo biiraan. Waxa weye baan rabaa inaan uga hadlo qaybtan baraha bulshada saaxiib yaal ama yacni media cusub hadda u fiirisa maanta awoodda intaa leeg buu qofka siiyey. Awoodda intaa leeg qofka markuu siiyey, waxyaalo badan oo khaldan baa ma aragtay ka imaanaya. Maanta haddaa u fiirisid baraheena bulshada, 99 waxaan oran karaa dadka jooga waxay kusoo gudbiyaan nuxur ama content aan wanaagsanayn, content aan u wanaagsanayn dhaqankeena, Diinteena iyo hidaheennaba. Mar yacni meeshaasi waxa anuu ugu jeedaa gaab oo meel faraaqa ah baan ugu jeedaa oo dadkii wax qiimaha leh ee magaranaysa ka hadlayay ay ku jiryihiin. Maanta u fiirta barahena bulshada Soomaali ahaan, gaar ahaan weliba bulshada Soomaalida, dadka ma aragtay wax qiimo leh soo gudbi waa gacan ku tiris weeye. Hebel iyo hebel iyo hebel ayaa dhaho kartaa, yacni aad bay u yar yihiin. Taasna waxaa keentay waxa weeye dadkii baa waxay daawanayaan oo taageerayaan oo share gareynayaan oona ka hadlayaan, caana ka dhigeen dadkii aan waxba soo gudbinin. Maanta dad qofka dhalinyarta Soomaaliga markuu daawanayo waxyaalo aan qiimo lahayn oo mustaqbalkiisa iyo wax walba aan waxba meel u jihaynin, qofkaas hadhow wixii markuu ku koro oo ku ababo, hadhow wixii markuu ku weynaado, asagana waxa soo gudbinaya moogta. So marka yacni bulshada haddiisan dadka ma aragtay waxa qiimo leh ay ka hadla ay baraha bulshada kusoo biiri waayaan oo ay ka hadli waayaan waxyaalaha ma aragtay qiimaha leh, aan wax aaminsanahay inay bulshadu yacni u janjeerayso meel xun. Oo ujeeda hadda baraha bulshada qaarkood markaad gashid oo kale, TikTok oo kale, dadka qaarkood waxay ka hadlayaan waa yaabaysaa. Maalin walba waxaan arkayay waxyaalo la yaab leh oo dad qaarkood ay soo gudbiyaan. Commentiyada markaa akhriyana waa la yaabeysaa, waxaa dadku waxaas caadi la noqotay. Maalin walba ma ogtahay anoo baraha bulshada ku jira, I think TikTok bay baan filayaa, waxaan arkay wax yacni aan wanaagsan dad baa soo yar baa soo dhigay. Marka waxa waan yaabay, ma ogtahay, waxasan waxa kan adi caadi kulmay, dad kale muxuu caadi u leeyahay? Yani waxaan kale moogtahay commentska dadku waa bogaadinayaan, qofka kale u mahadnaqayaan, libaax baa tahay bay leeyihiin. Yani maanta moogtahay xumaanta moogtahay sideedaba natural ahaan haddii dadka lagu soo cesho dadku way la qabsanayaan. So marka maanta bulshadeenu dadkii wanaagsanaa intii baraha bulshada ay ka fogaadeen, dadkii xumaa oo dhan ama wax wanaagsan aanan soo gudbin dhan baa qabsaday. So marka yani anigu waxaan u arkaa, saaxiib yar, udub dhexaad ama waajib qof walba naga saaran in aan yani at least waxaan garanayno iyo wax wanaagsan dadka taraya inaan soo gudbino. Maanta hadda aniga iyo adiguba haddii aan ma aragtay wax wanaagsan ka hadlno baraha bulshada, beri kamaan ubadkeenu waxay daawanayaan dad wax wanaagsana, soo ma? So marka yani waa inaan xil iska saarna. Anigu aaminsanahay dadka ma aragtay waxyaalaha qiimaha la soo gudbinaya inaad taageertid, inaad haddaad ka hesho waxooda aad subscribe sartid oo kale. Waxyaalahaas aan wax oran kara waxyaalo bulshada bedeli kara, sababtoo ah the more aan taageerno dadka wax qiimo leh soo kordhinaya, mar walba ay bulshada noqonayso bulsho qiimo leh. Waxyaalaha, saaxiib yaal, anagu aan dad kale kaga dambeyn waxaa ka mid ah dad kale haddaa u fiirsa baraha bulshada, dad kale adduunyada kale baraha bulshada marka la joogo, haddii aad wax baaraysid, ciwaan wax ka baaraysid, aragtid dad badan oo ka hadlay oo dadkaas kasoo jeeda. Laakiin haddaa maanta qof Soomaali aad tahay, aad ciwaan wax ka baaraysid, dad badan oo Soomaali oo waxa ka hadlay ma arkaysid, sababtoo ah Soomaalida waxaa u malaynaysaa inay daawadaan oo taageeraan keliya dadka maaragtay waxyaalaha aan wanaagsanayn ka hadla. Maalin waxaa arkay nin ma aragtay meelaha kasoo jeedo dhani bulshada Soomaaliyeed wax kale ma dhegeysan, wax xumaan mooyaane. Markuuse waa xanaaqay, yani caadifad ay qabatay. Laakiin markaan dib u fiirsaday, waxaan yani analyze gareeyay oo aan ogaaday in runtiis tahay. Maanta qof walba oo Soomaaliya haddaad u fiirisid ama warkaa kaa qaada adiga hadda daawanaya, khasab waxa ah inaad follow garaysid qof aan wax wanaagsan ka hadlin. Yani waa waxyaalaha anu aan dhalinyarta aad uga dago. Mar walba aad follow garaysid qof wax wanaagsan ka hadla, maskaxdaadu waxay noqonaysaa qofkaas oo kale. Qofku maaragtay wuxuu cuno ayuu u ekaadaa, soo ma? Maskaxda waa sidoo kale. The more aad daawatid wax xun, wax xun baad soo saartaa. Inputka hadduu wanaagsan yahay, outputka waa wanaagsananaya. So marka make sure, saaxiibayaal, talada aan siiyo dhalinyarta waxa weeye dadka aad follow garaynaysaan oo aan wax wanaagsanan ka hadla, fadlan iska ilaaliya, because qofku wuxuu daawado noqonaya. Maskaxa bini'aadamka hadda baan muuqaalo kale baa uga soo hadlay, machine way. Inputku hadduu ku wanaagsan, wax wanaagsan daawatid, akhrisid, aad ka shaqaysid, outputka wax wanaagsan noqonaya. Maanta ani hadda idinla hadlaya, contentii aan soo gudbiyo wuxuu ka turjumaya waxaan daawado. Hadda aanu wax fiican daawado, wax wanaagsan baan ka hadlaya. Hadda wax xun daawado, wax xun baan ka hadlaya. Waa sidaas oo kale. Okay, hadda waxaa laga yaabaa inaad tahay qof raba inuu baraha bulshada kusoo biiro oo ka faa'iidaysto fursadan hadda jirta. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo, saaxiibayaal, dadka ma aragtay raba inay baraha bulshada dhanka wanaagsan kusoo biiraan, halkee wax ka bilaabaan? Dadku markay ma aragtay bilaabayaan baraha bulshada, su-aasha ugu horeysa ay isweydiiyaan waxa weeye: maxaan ka hadlaa? Yani nicheka maxaa weeye? Ciwaanka aan raba inaan ka hadla maxaa weeye? Marka waxaan rabaa inaan isiiyo tusaalooyin aniga igu saabsan iyo guud ahaanba, kaasoo maybe ina ka caawin doono hadduu Ilaahay idmo in aad la soo baxday ciwaanka rabtid inaad ka heshid. Yani waxaa rabtid inaad dadka usoo gudbisid hadduu Ilaahay idmo. Baraha bulshada, saaxiibayaal, marka la joogo, dhowr nooc baa dadku u kala baxaan. Laakiin anigu waxaan kula talin lahaa inaad adigu horta adigu iska bilowdid toos. Horta marka horta markaad baraha bulshada kusoo biiraysid, waa inaad isweydiisaan iyo ma jira wax aanu aan daneeyo, interest ma jira? Yani interest waxaan daneeyo ma jira aan hadda jeer saaxiibada kala hadlo, aan anu aan xiiseeyo, aan daawado, aan wax ka sheegi karo? Ma jira wax aan anigu ma aragtay aan fikir ka leeyahay, aan wax ka akhriyo, aan wax ka ogahay? Ma jira wax aanu aad aan u xiiseeyo? Wax ma jira aad markaad daawanaysid aad aad ugu maaragtay raaxaysatid? Ma jira mar wax aad ma aragtay aad magaranaysa markaad baaraysid aad aad u jeceshahay? Kan afraadna waxa shanaad afraadna waxa saaxiibaya, ma jira mushkilad anigu aan naftayda u xaliyey, dad kalena aan ka caawin karo, Waxaas camala. So marka mid walbo afartaa ka mida waa ka hadli kartaa, laakiin anu aad waxaan kugu buurinaya, saaxiib, inaad ka hadashid waxaad u adanaysid, interest ku tahay. Hadda tusaale anoo kale, anoo hadda afsaxaanteeda waxaan ka hadlaa meel walba aan joogo, baraha bulshada, Facebook, YouTube, TikTok, meel walba aad waxaan ka hadlaa bes dalada weyn waxa weeye horumarinta nafta, yani self improvement. Waxaan uga hadlaa keliyana maaha yani inaan anigu daneeyo, laakiin waa wax aanu aan daawado, aan xiiseeyo, aan nolosheeda ay ka mid tahay. So marka hadda markaa saaxiibada aan la hadlayo ama gym baan ka wada hadlaynaa iyo maanta bisha maxaa qaada culays, waxaas horumar baan ka hadlaynaa, nafta horumarinta iyo productivity, yani wax un. Ani hadda qof saaxiibada weydiisay, Aftax muxuu ka hadlaa had iyo jeerba? Self improvement. Yani bahashi anu waaba dhex deganayo, nolosheeda dhan baaba improvementeeda, ma garatay? Marka yani waxaad isku daydaa inaad ka bilowdid waxaad uba danaysid. Marka hadhow markaad waxaad danaysid, hadhow yani wasiifa dadku markay ku bartaana waxaa lahaanaysa waxa la dhaho sumad shakhsiyeed oo dhaho personal brand. Yani hebel waxaas lagu yaqaana, Aftax wuxuu le waxaa lagu yaqaana inuu ka hadlo horumarinta nafta wax ku tacalluqa. Hadhow waxaas waxay ka caawinaysaa inaad maaragtay dhaqaale ka samaysid waxaad ka hadlaysid. Adduunkan waxaa jira, saaxiib, xeer oo kule mar walbaad qiimo dadka siinaysid, lacagtu waa lama huraan inay heshid. Mar walbaad qiimo dadka siinaysid, lacagtu waa lama huraan inay heshid, because value moneygu, maaragtay, lacagtu waxay daba gashaa qiimaha. Mar walbaad tahay qof dadka qiimo kusoo kordhiya, lacagtu waa ku imaanaysaa. Marka yani waxaad isku daydaa inaad baraha bulshada markaa kusoo biirisid wax qiimo leh ka hadashid, waxaa jeceshahay ka hadashid, wax asleedahay dadka waxbaa ku dhaantaa ama aad research garayse ka hadal. Haddaba saaxiib yaal, su'aal baan ku weydiinaya adiga hadda daawanaya oo ah commentka baa iga jawaabta insha Allah. Dadka badankood maxaa ka hortaagan inay baraha bulshada wax qiimo leh kusoo gudbiyaan? Maxaa weeye? Insha Allah commentiyada la sugaya insha Allah. Qof walbana ka mid ah oo meesha ku jawaabana waa is jawaabaya insha Allah. Muuqaalka haddaa ka heshin, saaxiib yaal, like noo saara si asxaab fara badan u gaaro. Channelkana insha Allah nagu soo biira. Waxaan rabnaa inaan gaarno 10,000 oo qof insha Allah. Asbuucii hore haddaada muuqaalka daawan, insha Allah halkan ka daawan kartaa.